Haa, wuu ku yahay. Xilligan waa xilli hadda yani aan lugaheena ku istaagna, magaaladana waa ujeedaa, min degmo ilaa tuulo way israacaysaa.
Waa ka weyn tahay dowlad ka burburta 24 maalmood gudahood ku burburta, waa dowlad ka weyn oo ka qaangaarsan intaa weeye.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay madal oo xalay kaga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caqabad weyn ku yahay horumarka dalka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madashii xalay wuxuu ka sheegay in maamulka Puntland uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo caqabad weyn ku noqday mashaariic badan oo dalka ka hirgeli lahayd. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Wasaar waxba ma qaban kara, wax walba madaxweynaha qaban kara. Hadda madaxweyne waxa laga madaxweyne horta waxa weeye waa ilaaliyaha guud ee dastuurka qaranka waaye, laakiinse wasaaruhu waa xukuumadda fulinta, waa wasaaruhu waaye. Waa inuu wasaaruhu uu shaqada qabtaa, madaxweynuhuna uu seexaa, laakiin shaqadiisii hor madaxweynahaba hayaba muxuu qabtaa wasaaruhu? Roolba kuma laha siyaasadaba, waa nin meel iska fadhiya, gebiis wuxuu soo haystaa xogeyn buu soo haystaaba inuu yahayba, inuu wasaare yahay soo haystoba. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare qarankaa tahay, ogow, waa in loogu dharto. Maba og inuu wasaare qaran yahay, ma oga, ma malinayaaba. Ra'iisul wasaare waa kugu dhaaranaynaa inaad tahay ra'iisul wasaare Soomaaliya tahay, taa ogsoonow. Shaqadaadana cidna ha uga daba fiirsan, cidna ha ka haybaydaysanin. Ra'iisul wasaare Soomaaliya tahay, shaqadaas si toos u qabsan oran lahaa. Dibdhaca sawirsada ku yimi oo wax sida saaran waaye oo shaqadiisii berdareeyey ra'iisul wasaaruhu inuu ku meeraalaysto agency iyo xajkan ka dhigaya inta ka dhigaya, shaqo ka muhiimsan oo ka weyn baa waddanka u taalla oo dhaqaale waddanka xaruntii deeqfinta lagu jiraa, arrimo badan oo gobollo badan oo isagu matalo baa ka mid ah. Laakiin ra'iisul waxaan oran lahaa ka bax intaad leedahay xajka iyo arrimaha intaad ku meeraasanayso oo xaj ku meeraasanayso, shaqo weyn baa kuu taalla oran lahaa ra'iisul wasaare.
Run ahaantii ra'iisul wasaaraha hadalkii ka soo yeera waa hadal muhiim ah. Xilligan hadda la joogo Soomaaliya badankeeda waa israacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha khaladaadka maamulka Puntland ka dhex jiro in yacni la soco, si wadajir loo soco, waana wax meesha ku jiro soomaa. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi karnaa waa waqti loo baahnayo uu ka hadlay, maadaama Soomaalidu ay hal yihiin, haddana maamulka Puntland maamul naga tirsan ay yihiin. Waxaa loo baahan yahay wixii khilaafaada iyo wax walba in la xaliyo oo yacni madaxda dowladda warkeeda la qaato. Aniga haa, wuu ku yahay. Xilligan waa xilli hadda yacni aan lugaheena ku istaagna, magaaladuna waa ujeedaa, min degmo ilaa tuulo way israacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay asiga wax walba oo madaxda kasoo baxa. Soomaalidu waxay dhahdaa qof walba oo waayo araga iyo maamul walba waa la raacaa soomaha hadalkiisa, maadaama hoggaanka waddanka uu ka mid yahay in warkiisa la qaato, yacni wixii caqabadaha iyo wixii oo wadahadalba ay maamulkii dowladda ay soo raacaan ay qayb ka noqdaan, waa wax loo baahan yahay soomaha. Puntland waa maamul horta waxay hor istaagi karta malaha, yacni waa hadda yacni Soomaaliya waa hal soomaa. Inkastoo maamul goboleedyada ay jiraan, waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada xeerka iyo nidaamka waddanka ka jira inay raacdo, waxyaabaha mashaariicda iyo waddanka oo faa'iido weyn inay hor istaagto. Runtii waxaan dhihi karnaa waa wax dib u dhac ee dalka u keenaya, gaar ahaan ayaga maamulkooda dib u dhac u keenaya, sababtoo ah waxyaabaha hadda laga hadlayo waa waxyaaba dhinacooda u badan soomaa. Yacni marka waxaa loo baahan yahay in dadka hoggaanku ay mar walba ay fikir ay ka qaataan hadalka ayna maqlaan soomaa.
Horta ra'iisul wasaaraha wuu mahadsan yahay siduu Puntland u ammaanay. Midda kalena madaxweyne Deni maxaan dhihi lahayn inuu dowladda federaalka hadalkeeda qaato way fiican tahay. Dibdhac ahaa aminkan uu leeyahay cod iyo qofa doorashada u diyaarinaynaa, waqtigeedna waqti habbooneed oo la rabo ma ahayn, marka saa'id saa'id ugu dibdhacee.
Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.